Qofku haddii uu doonayo inuu janno galo oo weliba Nebi Maxamed uu la jaaro, salliga nebigu badinaya sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markaad nebiga ku sallido ayaa nebigu wuxuu yihi, haddaba Ilaahay waxaad ii weydiisaan darajada loo yaqaano alwasiila. Waa eedaanka kadib. Salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam faa'iidooyinka ugu mudan ee laga helo waxaa ka mid a in aad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kula jaarto.
Aad bay cajaayib u tahay inaad nebiga la jaarto ama aad dadka ugu dhow ka mid noqoto. Maxaynu kusii dhaafaynaa dadka waqtigan nagu xidhan?
Salliga faraha badan leynu Nebi Maxamed ku salliyayno inaynu ku helayno horta inaynu janno ku gallo.
لم تلد نساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت.
Xamse Cumar Kujoog, salliga nebiga marka la eegayo calayhi asalaatu wasalaam waa midaan laga gayoonayn, waa sidii beer bustaana oo wax weliba ku yaalla. Faa'iidooyinkeeduna kuwa inaga dhammaanaya maaha. Mid ka mid ah faa'iidooyinkaynu guranayna salliga nebiga nala wadaag.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantah, Maxamedow. Faa'iidooyinka ugu mudan ee salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga helo waxaa ka mid ah inaad janno ku hesho oo weliba aad Nebi Maxamed kula jaarto.
Allahuma salli Allahuma salli calaa
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaynu hankeenna kor u qaadno oo markaynu Ilaahay subxaanahu watacaala wax weydiisanayno inaynu janno weydiisanno, oo weliba janno keliya maahe jannata ugu sarraysa weydiisanno. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. Marka aad Ilaahay wax weydiisanaysaan, jannada firdowse ee sarraysa Ilaahay weydiista. Qodobka labaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannaduu gelayaa.
Calaa Maxamed.
Hadal ma leh. Halka uu jannada ka gelayaana waa halka ugu sarraysa, waa halka ugu sarraysa. Sidaa awgeed qofku haddii uu doonayo inuu janno galo oo weliba Nebi Maxamed uu la jaaro, salliga nebigu badinaya sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam. Waa wax weyn.
Waxaa ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina awla annaasi bi yowma alqiyaama, waxa ugu mudan iyo cidda ugu mudan ee iigu dhow maalinta qiyaame dadkayga iyo ummadayda, akharuhum salaatan calaya, waa kuwa iigu salliga badan buri nabigu calayhi salaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilahu kuwa inaga yeel.
Marka qofku, aamiin, qofku marka inuu janno galo oo weliba Nebi Maxamed uu la jaaro wuxuu ku helayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sala Allahu calayhi wasalam eedaanka. Wuxuu nebigu yihi: markaad maqashaan mu'adinkoo eedaamaya, waxa uu leeyahay idinkuna dhaha. Allahu akbar markuu yidhahdo, Allahu akbar dhaha. Ashhadu an laa ilaha illa Allah markuu yidhahdo, ashhadu an laa ilaha illa Allah dhaha. Ashhadu anna Maxamed rasuulullah markuu yidhahdo, ashhadu anna Maxamed rasuulullah dhaha. Xaya cala salaa markuu yidhahdo, laa xawla walaa quwwata illa, ereyga uu odhanayo ka daba dhaha. Markuu dhammeeyo igu saliyay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Salaatu
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. Markaad nebiga ku sallido ayaa nebigu wuxuu yihi: haddaba Ilaahay waxaad ii weydiisaan darajada loo yaqaano alwasiila. Waa eedaanka kadib. Marka aad igu sallidaan kadib, Ilaahay waxaad ii weydiisaan alwasiila. Waa darajo jannada ka mida oo darajada ugu sarraysa ah. Wuxuu nebigu yihi: darajada hal qof unbaa helaya, qofkaasina waa Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam.
Calayhi salaatu.
Marka Ilaahay waxaad ii weydiisaan in Ilaahay darajadaa i siiyo. Qofka Ilaahay ii weydiiyey buu yihi haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, xullat lahu shafaacatii, shafaacadaydaa qofkaa helaysa, shafaacadayda ayuu helayaa qofkaasi.
Calayhi salaatu
Sidaa awgeed salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam faa'iidooyinka ugu mudan ee laga helo waxaa ka mid a in aad Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kula jaarto. Waxaa riwaayada kale xadiidku ay sheegaysaa: ina awla annaasi bishafaacatii yowma alqiyaama, dadka ugu mudan ee maalinta qiyaamo shafeecadayda helaya waa kuwa igu salliga badan buuri nebigu calayhi salaatu
Allahuma salli calaa Maxamed.
Axaadiistaa marka laisu geegeeyo, faa'iidada inooga soo baxaysa waxa weeyaan salliga faraha badan leynu Nebi Maxamed ku sallinayno inaynu ku helayno horta inaynu janno ku gallo. Markaynu janno ku gallana, inaynaan meelahan soke jannada weliba aynan ku qancine, in aynu Nebi Maxamed inaynu la jaar noqonno oo kuwa uu nebigu yihi waa kuwa iigu dhow ee iigu mudan ee shafeecadayda helaya inaynu ka mid noqonno.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Allahumma salli wasallim ala
Aad bay cajaayib u tahay inaad nebiga la jaarto ama aad dadka ugu dhow ka mid noqoto. Maxaynu kusii dhaafaynaa dadka waqtigan nagu xidhan?
Waxaynu kaga tegaynaa, waynu leenahay dadka ina daawanaya, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama salligiisa iyo faa'iidooyinkiisu way badan yihiin.
salli calaa
Adduun iyo aakhiraba wax badan baa laga helaaye. Nebi Maxamed ku salliya oo salligiisa badiya.
Allahuma salli calaa Maxamed
wasallim calaa nabiyina Maxamed.